Walaasha hadday dhimato, yaa dumaalaya?
Ninkuu Ilaahay u qoro.
Meel uusan garoob jirin. Horta nin su'aalaha waa adag yihiin, dad badan waxaa arkaayo ku wareerayo.
Wallaahi.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maadays ee su'aalaha iyo alxidhaalaha. Waxaan ku sugannahay Beerta Nabadda, halkaas oo aan mikrofoonka kula dhex qaadi doono dadyoogo kala duwan ee usoo dalxiis tagay Beerta Nabadda, su'aalana ku weydiin doono. Ay kusoo dhowow SMS, magacaaga?
Oo ku dhawaay, magacay Shucayb Cumar Ibraahim.
Shucayb, waxaan ku weydiin doonaa halxidhaale maskax u baahan. U fiirsa markaa. Waxaad sheegtaa meel uuna garoob jirin.
Meel oona garoob jirin?
Wax garoob ahba una jirin.
Meel aan garoob oona jirin, aakhiro waa umaleynaa kaliba so adduunka ma joogto.
Isku day.
Meel aan garoob aan jirina, ilaa naag la furmo garoobka.
Naag ama nin wuxuu doonaba.
Oon garoob jirin, waqtigii caloosha ilmaha caloosha ku jira miya? Ma garanayo maa.
Isku day.
Mahe wallahi su-aashaas.
Ma kuu beddelaa?
Ii bedel, mid kale ii weydiiyey.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay: adigoo taagan ayaa guri lagugu dul dhisay. Marka guriga looma sameyn wax daaqad ama albaaba, xaggeed ka bixi lahayd?
Anigoo taagan maa guri lagu dul dhis, daaqadii albaab midna looma sameyn?
Halkeed ka bixi lahayd?
Meesha aniga aa ka bixi lahaa. Su-aashaas way u adag tahay, niyo Ma ka jawaabi kari.
Day. Isku day.
Su-aashaas uurka miciidan marka caloosha hooyada lagu jiro.
Waa sida aan kuu weydiinayo, guri baa lagugu dul dhisay adoo taagan, marka wax albaab ama daaqada looma samayn, halkaad ka bixi lahayd baa la rabaa.
Ma garanayo wallaahi.
Isku day samee.
Haddaan isku dayo xitaa ma sheegi karo, su-aashaas way u adag tahay.
Inaad sheegtaa laga yaabaa, isku day.
Haddaan isku dayo waa su-aashaas may wallaahi macallin ma keeni karo.
Way aad baad umahadsan tahay. Ku soo dhowow SMS, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Musdaf.
Maxamed, su-aal hal xidhaalaan ku weydiin doonaa, aad ugu fiirsa marka. Su-aashu waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa meel uuna garoob jirin.
Meel uuna
Garoob uunan jirinba.
Oo garoob uuna jirinba. Garoob naag maaha?
Garoob haa, naag dee la furay ama nin la furay, nin naag furay oo kale, meel uuna jirin.
Meel lagu raadsan malaha.
May, meel uusan jirinba wax garoob.
Gabar ay joogtaa maana?
May, gabadh way joogtaa waa sax, ragna way joogaan, laakiin meesha garoob maba jiro. Waa halkii halkaas meeshaasaa la rabaa.
Ma aqaan, brother.
Isku day.
Maskaxa uma hay.
Isku day samee, waad iska jawaabi kartaa.
Ya.
Isku day.
Meel uuna garoobna jirin haddii aan isku dayo, ma hay.
Isku day samee, saasa ku dhan.
Ma hayo, brother.
Way aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhowow SMS, magacaaga?
Waa ku dhawa, Maxamed Maxamuud.
Maxamed, waxaan ku weydiin doonaa su-aal alxidhaalaa, markaa aad uga fiirso. Su-aashu waxay ku leedahay: adigoo taagan ayaa aqal lagugu dul dhisay, marka aqalka wax albaaba ama daaqada looma samayn, xaggeed ka bixi lahayd?
Anigoo taagan.
Ayaa aqal lagugu dul dhisay, wax albaaba ama daaqada looma samayn aqalka, xaggeed ka bixi lahayd?
Xaggaa ka bixi lahayd? Iridda.
Sideed uga bixi lahayd macnaha?
Si caadi uga baxa, maxaa anigoo taagan aqal igu dhistay, iridda maala macnaa ka xirnayd, iridaa ka xiran iyo kama xirna midna ima dhihin adiga soomaan.
May, albaab ama wax daaqad ah loomaba samayn baan ku xaggeed ka bixi lahayd? Sideed se uga bixi lahayd iridda?
Sug, marka waa isku dayaya. Anigoo taagan haddii aqal laygu dul dhiso, albaabi daaqad midna ma lahan.
Halkeed ka bixi lahayd? Looma samayn daaqad iyo albaab.
Waana igu dul dhisan yahay. Wallaahi su-aal kale i weydii, tan iyo bedel ma fahmaayo.
Ay, su-aasha waan kuu bedeli. Walaasha hadday dhimato, yaa dumaalaya?
Hawey dhimato, qof dhinta ma la dumaalo.
SMS, waxaan ku weydiin doonaa su-aal alxidhaalaha oo u dhacaysa: waxaad sheegtaa meel uuna garoob, meel wax garoobay uusan jirin.
Garoob. Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Galabta inkastoo aan isku shaqanaanay, laba shaqoo kala duwan anagoo qabanayna, beerta iskugu nimaanay, waan isku aragnay. Su-aasha ay weydiiso waxay ahayd meel uusan garoob jirin.
Meel uusan garoob jirin. Horta nin su-aalaha waa adag yihiin, dad badanoo waxaa arkaayo ku wareerayo. Hadda marka adig ku arko waxaan soo xasuusanaya su-aasha oo ahayd eedada ayaa dumaalayo hadday dhimato, waaba dhimatay macali dumaala camal. Marka kulle su-aashaas, su-aal saasaa ay weydiisaa umalaynaa. Meel uusan garoob jirina, meel uusan
Isku day.
Meel uusan garoob jirin, wallaahi garoob, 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 garoob. Horta garoob markii ay furo waa aakhiro.
May.
Haye.
Isku day mar kale.
Aakhiro beentay. Nin maxay noqon kartaa meel uusan garoob jirin? Meel uusan garoob jirin, niyo wallaahi waa ugu cudustaan, kaameramanka waa igu qoslooyaabe. Asi weydii.
Isku day samee.
Meel uusan garoob jirina, garoob meel maba jire horta, saas miya?
May.
Haye.
Meel uunan jirin garoob wax la yidhahdaa.
Marka maxay noqon kartaa, niyo?
Isku day samee, isku day.
War waa daalan.
Meeshaasaa la rabaa
Maskaxda xataa saan u fikiraay. Saa u fikiraayeen daalay.
Meeshaasaa la rabaa
Mukhtaar ma iga dhaafsin.
Meeshaasaa la rabaa inaad sheegto.
Xataa ii qishno.
Isku day, waa fududahay.
Eh? Meel uusan garoob jirin, garoob jirina.
Ah.
Jannada.
Ah.
Jannada miya, niyo? Oo ay igu soo dhacday saxan waayanoo jannada ma arkinoo, macnaha ma jiro qof inta la furo oo garoob noqonayo, sababtoo ah waa xowral cayn dadka halkaa ku sameynta, dumarkii oo kale waa xowral cayn, xowral cayn. Islaanta mar gabadha marba taaba ma ogtahay lagama sii jeesan karo sida la sheegay. Marka sababta aysan garoob u jirin imaaba taasaa is leeyahay.
Su-aasha tu kale ma ku weydiiya?
Iigu celi, haa, diyaar.
Ay, su-aal waxaan ku weydiin.
Ka jawaaba, isku daya.
Hadda gaari baa wadda socday.
Haye.
Gaadhiga nin indhalaa maxay ahayd u dhawaaqay, ku kaloo lugalana foorin buu ugu yeedhay. Gaadhigii baa istaagay. Marka yaa istaajiyey? Ka istaaji?
Darawalkaa istaajiyey gaariga.
Aa, su-aashan aad si saxa uga jirto.
Axmed Nuur Ibraahim.
Axmed Nuur, waxaan ku weydiin doonaa su-aal xalxidhaalaa, marka aad uga fiirso. Su-aasha waxaa u dhacaysaa: gaadhi ayaa wadda socday. Marka gaadhigii waddada socday nin indhala ayaa u dhawaaqay, ku lugalana uu u foodhi, foorin buu u yeedhiyey. Marka ku kaloo isna eenay ku kaloo ku indhala kii lagu halaana uu u foodhiyey, eenay gaadhigii markaa u istaagay. Yaa istaajiyey?
Ninka wado.
Waayahay, su-aasha waad garatay. Su-aal kalean kugu bedelaynaa. Walaasha hadday dhimato yaa dumaalaya?
Ninkuu Ilaahay u qoro, ninkuu Ilaahay califkiis ku daro. Ani hebel ma dhihi karo.
May, hebel inaad tiraahda la doonaya, ninka dumaasheeda leh.
Ninka dumaasheeda, ninkii ka dhimato walaalkeeda iskale, walaalkiisa iskale, laakiin ninkuu Ilaahay califkiisa ugu daro.
Hay, weli waa degdegaysaa su-aasha.
Degdegay, ada xataa u fiirso.
Aan kugu ma fahantay mise kugu celiyo?
Walaashay ma dhiino haddoo ninkay dhinto yaa dumaashaa leh?
Walaasha hadday dhimato yaa dumaalaya?
Ninkay ka dhimato walaalkiisa. Taas adiga ma
Isku day kale samee.
Isku day kale ma hayo. Soo ninkii macnaha ka dhintay, ninka ka dhintay walaalkiisa dumaanayo, soo ma?
Su-aasha weli ma fahansan tahay?
Haa, walaashay haddee macnaha walaashay maxaa dhahday?
Walaasha hadday dhimato yaa dumaalaya?
Walaashay haddee dhimato.
Yaa dumaalaya?
Walaashay waa u dhimatay, taas dumaal ma laabo, waa u dhimatay maano.
Haa, haddaad asiibtay su-aasha.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.